Bayaabe mawluudkaaniita la sheegooyo maxaa ka jira? Mawluud lee la wadaa, khabriyaala la ziyaaro hooyaa.
Manka kii dhintaba horyaa laga ziyaarooyaa. Marka ziyaarayaashaasiiti sheekh marka la weydiiba Sheekh Cali.
Ala weydiiyo dadka, ala weydiiyo see waxaaniti wax jira miyaa? Ani ahaan markii aan fiiriy xurbi aan ahay sheekadan, nin dhinti maxaa isku qaban karaa? Ninkaas Ilaahay karaamey. Marka isbuunyi ninkaas oo dhinti sheekhaasayta dii nin shaqeysta as yahay, nin is Ilaahay karaameeytiis yahay, ninkaasaytina la dhaho gabarteeda cunuga dhasho khabrigaa ziyaaraha, eryaan ku qalaa, geelan ku qalaa. Ninkaas wax la weydiisahayo Ilaahay ma la weydiisto use nin dhinti maxaa wax laga weydi?
Kaasiita khalad waa. Nin dhintii wax isku qaban kara male. Ilaahay jooga, Ilaahay usi abuurayaa jooga. Ilaahay marka in la tuugo gacmanka loo horistaa la rabaa maay. Nin dhintina la weydiiye, wax la weydiiye, waxaan isii kan isii kan.
Kaaseeti ma ogi dadka oo jaahilnimada qaad waqtigii hore jaahilnimadii weli lagu socdaa. Biniaadanka aqliga la isticmaalaa la rabaa. Nin dhinti maxaa isku qaban karaa? Usaabatiisa haysataa inuu Ilaahay. Marka isbuun Ilaahay waa xasdahay: waidaa sa'alaka cibaadii anii fa inii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Saas meeno suuraddaaseti. Marka waxaa la rabaa bin Ilaahay gacanta la horsa, Ilaahay la weydiidaa la rabaa. Biniaadan wax taraay male.
Biniaadan oo kaadiyaay xaaraay maxaa isku qaban karaa? Kuley Ilaahay hala tuugo. Marka wadaadada maadaama way dhinteen la ziyaaraya, ziyaarada waa liska dhaafo. Ziyaar wax istaraay male, dhib baa loo keenay. Wadaadadaasiita hadii iyaga Ilaahay barakeeyey iyagaas anfaca.
Runtaada waaye. Anagana waxa waaye Ilaahay inaan tugna le waaye. Insha Allah Ilaahay ana garab galo. Waqtigii jaahilnimada oo lu jiray hadda waa laga soo baxay. Waxaa la bartay diina, la bartay cilmiyaa, la bartay alu dadaal.
War Shiikh Shungi, war waxaanu ku weydiiyey, shiikhow, khabuuraha miyaad ka ganacsataa? Yaa ma waxaad tahay kuwa dhulalka iibiya miyaad tahay? Bal iga jawaab bal su-aashan, waynu kugu wareernee.
Waa in layska fiirshaa wixii fool xumaa, facshir leesla taagin foolka Eebbehey.
Mayay korba dhulna ma iibi, meeshaana maka ganacsadi, ebadkeena dhul ma gadin. Meeshaan waxaan u baraaqsasha lahaaya wax kale maahin. Kurba wax waaye, meeshaanaan wardigoo iskiga akhristaa. Sheekhan sheekhul bajaaj aa la dhahaa. Hadda ka hor bajaajaa ula gadoomi, meeshaanaa lagu soo duugi. Cid oo barakeysata ma lahan, anaa iska biyeysta igaarkii saas leedahay. Wax kale meesha ma yaala, makaste hana igu soo hunguriyeyn inaan ku dhahay. War Sheekh Shungi, waxaynu ku weydiinaynaa, sow mashaakil ma ahan, sow dhibaato ma ahan haddii carruurtii islaamka ahayd oo Soomaalida ahayd aad ciidani aad ku xaaqdo, soo jirkooda dhib uma imaanayo?
Waa in layska fiirshaa wixii fool xumaa.
Yax yax, tan kurba wax makuu sheegaa? Tan aad ciidda dhahooyso horta afka yashkaa khalocanin, waxaad leehaysaa turaab dheh, turaab, turaab see waay. Wixii rabtid maad iska sheegay. Unuka turaabtan ciyaalka siinaa, waana ku shubmaan, waa ku shubmaan, calooshay u nadiifisaa. Sheekhul bajaaja saas dhahay, usigaana mas'uulka ah. Sheekhana sheekh takhtar soo ahaa jiri waaye. See waaye, jaamacadda Digfeer aska soo baxay ee aan ka kharabte ma iga leexatido kurbow. War Sheekh Shungi, waryahay, waxaynu ku weydiinaynaa dhegahaaga balna sii. Waxaynu ku weydiinaynaa ninka kani aad leedahay waxbuu taraa, waxbuu noo qabanayaa, ciiddiisu waynu barakaysanaynaa, waxbaan ka helaynaa, carruur baynu weydiisanaynaa, shardi baynu ka xiranaynaa. Ninkaa maalinta qiyaamo haddii la gaaro, ma laga yaabaa inuu wax uun kuu qabto, wax uun, wax uun uu kuu qabto, walaale? Wallahi kurba, haddii runta u sheegin maanta waxa badan aa iga halaawaayo, waa ka sooyaa. Haddii runta u sheegana waxaa ii imaanaya haddana wixii suufi sheegta dhan aa isoo weeraraayo. Dherigii labada dhinaca ka gubtii aan naqday kan soonkey intiis halay lahay. Runtan uu sheegaa. Kurba, mii maqlusa? Waxa waaye runtan kuu sheegaa maanta. Waxa waaye meel loogu leexahaayo runta ma lahan. Sheekhan inta ku duugan walaalkey wax astaraayo ma lahan. Sheekhow haddii dhahayd hooma ku dhihi karo, ilmas keenaa buh waay, shardiyaa laga galaa buh waay. Cambuulo oo wili bislaanin makuu keeni karo, ilma iska dhaafa sheekha. Marka meeshaan unu kale ceebtiis ku hahayna maahina, wax jiro ma jiro, waxba ma jiro walaalkeeyo. Waxa waaye hunguriyaa nabada yaakhay, hana ka shafin, waa ku tuugaynaa, meeshaanan ka kharaabanoonaa. Shirki ina siyahay waxaan waa ognahay, wax Ilaahay ka xanaaqaayo ina siyahay waa ognahay. Haddana hungurigaana socon noo wado. Marka shiikhow, ana iiga leexo, Adigana waa kaa leexahaa, su'aalaha badanna waa dhibooyin soonkeyga agalaafeesanin. Meeshaan noogu jooji, waa kutuuga kurbo kurbo wixii lagu dhahayaad u qabtaay, meeshaan igu joojibo. Ar Sheekh Shungiyo, toddoba su'aalooyin un baan ku weydiin rabaa, ma garat? Marka waxa weeye, sheekhan, maadaama aad odhanaysto waxba iima qaban karo, wax uu ii tari karona ma lahan aad odhanayso, haddii aan shaqooyin kale kuu doon doono, sidee baad u aragtaa, Sheekh Shungiyo? Kurbo, alleheyka Allah, alleheyka Allah, toddobadan su'aal aad sheegaysid ha isoo weydinin, ha ikhasin madaxa dhana ikhaatma khaatma shaalaaya. Shaqada aad sheegaysidne antee waaye? Shaqadaasaan ba iska galaa. Sheekhan iyo dhibaatadiisba waa ka dhex baxaa, shirkigiisa meeshaan ugu tagaa, wixii khuraafaad ah meeshiisaan ku duugaa. Walaalkeygiyo, shaqada aad sheegaysid bal igu soo dharabaxbo ankaa dhegaystay. Haddii fiican tahay waa kugu waafaqaa. Meeshaan naftirkeyga fadhigiisa khabuura la dhex fadhiisayo, khabuura lagu dhawaafayo, wax fiican ma aha, diinta ma amaanin. Shirkigan iyo balaayadan waa ka dhex baxaa. Walaalkeyga, iisoo sheeg shaqada maxaa waaye? Sheekh Shungiyo, waxaynu ku haynaa shaqooyin fara badan, sida makiinada cajiinka haddaad garanaysid sida loo fajuuqiyo ama loo shiido soorta soorgaleyda haddaad garanaysid, bajaaj waan ku haynaa oo bajaaj baad darawal haddaad tahay, bajaajka ayaan kuu dhiibayaa oo tartiibkaaga baad u kaxaynaysaa. Maalintii $10 ayaad soo tuuraysaa, dabadeedna wixii kaaga soo haro, ma garat, adigu unbaa qaadanayo. Allaheyka Allah, kurbo, allaheyka Allah, watablii soo diriyaa tahay, waa ka soo yaa kurbo. Sheekh camal yaa akhay, sheekhaanaa ku dhintay aan ku dhahay bajaaj, haddana animaad rabtaa inaad isoo dishid oo adigii khabuuraha aad dhex fadhiisatid. Raalli ahaa walaalkay, raalli ahaa. Shaqadaadana marabi, shirkigaana waa ka dhex baxaa, khuraafaad dambana ma u dhawaahay, alaabtooda meeshaan ugu duugaa. Had iyo wixii ka dambeeyo tubtu ila Allah bis waay, Ilaahan isku dhiibi. Shaqana makaa rabo, hortaa hor Allah, hortee hor Allah, ninba hortiis hor Allah. Su'aal dambana aa ii keenin. Kaasi wuxuu ahaa Sheekha Shungi oo waraysi gaar ah aynu kula yeelanay khabuuraha Sheekhulbajaaj, isagoo markaas gartay markii ugu dambaysay inuu isaga cararo meelaha uu ka degan yahay khabuuraha, balse uu ka baqay suufiyo badan inay weerar ku soo qaadaan, balse difaac ayuu ka haystaa xagga Eebe. Waxaynu leenahay kulanti dambe oo xiise leh. Waraysigan iyo waraysiga xigo intaynu ka gaarayno, waxaan idinku ognahay inaad ka fogaataan khabuuraha iyo khuraafaadkiisa iyo khusuucu balaadkiisa.